Haddii aan eegno markaana koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, wararka naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada amniga ee Jubbaland ay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay la magaanaayeen inay magaaladaasi ka geystaan. Wararka aynu ka helayno magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada amniga Jubbaland ay fuliyeen howlgal gaar ahaa oo lagu xaqiijinayay amniga, islamarkaasna looga hortegay weeraro Al-Shabaab ay deegaankaasi la maaganaayeen. Howlgalkan ayaa waxay wararku sheegayaan ciidamadu ay si gaar uga fuliyeen gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale ay u suurto gashay ciidamada inay fuliyaan ama ay furfuraan miinooyin qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen degmada Ceelwaaq inay ka geystaan. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen Ceelwaaq ay gacanta ku soo dhigeen, sidoo kale islamarkaana ay fashiliyeen miinooyin iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada ku yaala gobolada Jubbooyinka inay ku dileen Al-Shabaab badan oo ajaanib ahaa. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dadka la dilay ay ku jireen ama ay kasoo kala jeedaan wadamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania. Si gaara waxuu carabka ugu dhuftay qowmiyadaha Amxaarada, Tigreega iyo Oromada oo Etoobiya dega inay ka mid ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee lagu dilay howlgalladii ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe.